Kusoo dhawaada kulan iyo kelmad. Sidaan wada ognahay, jacaylka waa mawduuc aada u xiiso badan, dad fara badanna ay jecel yihiin in laga hadlo. Hase ahaatee, dadka intiisa badan ma yaqaanaan macnaha dhabta ah ee jacayl uu yeelan karo. Jacaylka xagee ka bilowdaa? Waxaan uga bogan doonaa cashirkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah tacaala, qofka sidee ayuu naftiisa u jeclaan karaa. Marka ugu horeeto, waxaan tilmaamaynaa in jacaylka aad ka raadinayso banaanka uu gudaha ku jiro. Maxaan ula jeednaa? Inta badan waxaan raadinaa waxyaabo annaga Ilaahay subxaana watacaala na siiyey oo gudaheena uu ku beeray. Waxaa ka mid a dareemaha wanaagsan ama dareenka sanaa ka mid ah oo ugu horeeyo maaragtay jacaylka. Qofa waxaad arkaysaa inuu rabo in dadka kale ay jeclaadaan, laakiin asaga naftiisa jacaylku u ahay ee yar tahay. Waxaa arkaysaa inuusan u naxariisanayn, waxaa arkaysaa inuu dhibaatooyin fara badan gaarsiinayo, waxaa arkaysaa inuu horumarkeeda ka fikirayn, waxaa arkaysaa inuu maaragtay dhankii cunada iyo wixii la cunayay uusan maaragtay ku dadaalaynin cunno wanaagsan inuu siiyo, sababtoo ah inaada cunno wanaagsan aada cunin ama nafta waxyaaba dhibaya sida dhafarka iyo soo jeedka iyo social media aada loo adeegsado si waali oo xadkabaxa, iyo in waxyaabo xun lagu fakaro, in dadka xiqdi iyo xaasidnimo iyo caloolkuhay loo qaado. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya inaad naftaada jeclayn. Qofkii saas ahaa ayaa wuxuu rabaa ama raadinayaa inuu dad kaleeto ka helo jacayl. Waxaa dhacaysa markaas inuu ku dhaco mushkilo ah ama dhibaato aan u bixiyey dhegdheg. Dhegdheg macnaha waxaan ka wadaa inuu qofkii uu ka raadinayay jacaylka ama qofka kaleeto uu jacayl ka raadinayay uu asaga uu ku xirnaado, uu liigo, sida qof gaari liigaya camal maaragtay. Macnaa gaariga wuu socdaa, uu ku daba dhegan yahay, dhulka lagu jiiday camal. Mar mararka kamida waa uu dhacaya ama qofkaas kalea kugu daalaya, macnaha bil axra. Saa daraadeed waxaa ka bilowdaa naftaada inaad jeclaatid, ogaatid jacaylka, adigu isdareensiisid, adigu aad dareentid oo ka buuxdid. Waxaadna ogaanaysaa nambarka aad naftaada jeceshahay ayaa dad kalena ku jeclaan doonaan. Haddii cabir aan haysano 0 ilaa 10 u dhexeeya oo adigu naftaada jeceshahay 3 tusaale ahaan, qof kale uu noloshaada soo galo, qofkaas ama nolol wadaag aad noqotaan oo kale jinsi duwan tihiin, ama ha noqdo qof walaaltinimo iyo wanaag iyo waalid iyo walaal intaba ay yihiin uu yahay, mid kamid uu yahay ha noqdee, uu qofkaas kale naftiisa 10, 0 ilaa 10 ama 0 ilaa 10 inta udhexeysa uu qofkaas uu jecel yahay naftiisa 7 tusaale ahaan, scale-ka ama cabirka aan qaadan, waxaa arkaysaa in qofkaas aad u jeclaanaysid oo adiga jacaylka aa u qabtay iyo daba orodkaaga iyo hiraagaaga uu badanayo, halka asaga uu iska degan yahay. Sababta waa maxay? Laan asaasa naftiisa jecel. Dad fara badan marka sirtaas ma oga. Kulamaa aa naftaada jeclaato, kulamaa aa ku dadaasho raaxadeeda iyo horumarinteeda iyo ka fakirideeda, ayadoosan anaaniye aysan ahayn, kulamaa dadka kale ay ku jeclaadaan. Waa mahadsantihiin.